Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta halkaas kugu timiday, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaan kadib, maanta dhammaanteen horta waxay hadda koowaad iskale Ilaahay baa iska leh, innagoo nabada maanta halka isugu keenkeenay carwadii lixaad ee qaranka Somaliland ee ganacsatada kusoo bandhigayeen cid waliba halkay hawsha marinayso. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya oo dhammaanteen inoo farxada inaan aan ka soo qayb galno carwadan quruxda badan leh, ku bandhigayno ama aynu caalam ku tusayno halka maanta nabaddeenna iyo horumarkeennu uu marayo. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa rugta ganacsiga oo ku howlanayd bilaha u dambeeyey sidii ay u dhici lahayd maaragtay carwadan sida fiican loo soo agaasimay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa walaalkeen Cali Cumar Guuleed oo isna madashanis maaragtay diyaariyey, kana qayb qaatay horumarkii dalka oo aynu dhammaanteenba hareeraha ka joogno. Waxaa kaloo mahadnaqayaa wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda warshadaha oo iyaguna maaragtay wasaaradaha maaragtay hoos yimaadaan ama la xidhiirka la leh rugta ganacsiga. Runtii waxaanu aad iyo aad waxaanu ku faano maanta ah oo aan ka weynayno ahayn maanta oo carwadani maanta ay tahay carwadii lixaad oo mid walba midda kale ay muujinayso isbeddelka dalka socda iyo horumarka maanta dalku ku tallaabsanayo sanadba sanad ka dambeeya. Ganacsigu waxaynu ognahay waa lafdhabarta dalka. Wuxuu ganacsigu wax ka taraa wanaagsan ama ganacsiga furfuran ee xorta ah ee sida dastuurkuna dhigayo Somaliland kusoo caanamaashay muddada 20-ka sannadooda. Wuxuu ganacsigu kobciyaa dhaqaaluhu kobciyaa, wuxuu wax ka taraa shaqa abuurka, wuxuu maarata muxuu ahaa wax ka taraa nabadgelyada. Meel ganacsi jiro oo shaqa abuuranto waxaa nabadgelyaa jirta. Ka dowlad ahaanana mar walba waxaan diyaar u nahay inaan dhiirigelinno howlahana fududayno, shuruucdana inaan dhammaanteen, haddaynu ganacsato nahay iyo haddaynu maaragtay shacabka nahayba, shuruucdayna kala hagaysana inaan wada dhowrno. Waa mid inoo wada taalla oo aynu aada isku ixtiraamno oo maaragtay iyadoo ganacsigu xor yahay haddana waxyaabo badan baa jiro oo aan loo baahnayn overlap fara badan ama in isdul fuul ka dhaco oo ummadda maalkeedii cidlo ku khasaaro oo waddanka haddii laba warshadood wax maaragtay kaga filan yihiin, dee in waa la keeno, loo wada keeno oo dabeedna lix warshadood intoo la keeno, lixdii qoloba dee lix shirkadood oo Somaliland darisa in hantideediiba ay maaragtay inaga wada fadhiistaan uma baahnin. Taa qudheeda waxaynu u baahanahay shuruucda inaan dhowrno oo wixii lagaga horreeyo ee suuqa hortaa soo gala inaad study la sameeyo ood ogaato inay shirkadahan kaa soo horreeyey ama laba kambani ama saddex kambani hadday field kaaga soo horreeyeen, aad ogaatee ma kasi ma intaas ma ku filan tahay ma ku, laakiinse hebel baa meesha wax keena, adna keento, waa looga qurux badan yahay. Waxaa kaloo runtii aanu si aan u dhiiri gelinno ama dalka dhaqaala badan soo gelinno, maadaama aynu nahay dal aananu la ictiraafsanayn oo wax badan de maaragtay ay naga hor joogo, caqabado bay naga haystaan ictiraaf la'aanta iyo beesha caalamka dhan ka mid noqonin. Haddana Ilaahay mahadii innagu dee isku tashigeena soo tashan dhowr iyo labaatanka sannadood aan meel fiican ku marayno. Wasaaradda ganacsiga waxaa lagu daray xafiiskii maalgashiga. Maalgashigaasi waxaan u dhiirigelinaynaa oon har iyo habeen baa u soconnaa in hantida caalamka ee haabaysa ee maaragtay u baahan inay helaan iyagoo fursado halka yaalla inay ka faa'iidaystaan, innaga inooga faa'iideeyaan, inaan ku dhiirigelino, soo jiidno. Macnuhu ganacsatadu waa inuu fahmaan waxa yacni haddii maalgashi la soo jiido, waa la keena sharikado waaweyn oo inaga awood badan xagga dhaqaalaha oo inaga cilmi, inaga aqoon badan, noo hawgi haya, inaad waxaad ogaataa dee labada 300 milyan, 400 milyan dadka lagu maalgeliyay, qof kastoo ganacsada albaabkiisa ugu tegaysaa, qof kastoo ganacsada ah albaabkiisa ugu tegaysaa, sababtoo ah lacag dalka la geliyaay siyaabo badan bay maaragtay ama u galaysaa qofka si toosa ama si dadban soo galaysaa. Marka anagu waxaan ku hawlanahay sidii loo soo jiidan lahaa ganacsiga caalamiga iyo shirkadaha caalamiga inay dalkeena maalgashadaan. Wixii fursada ee maaragtay inagu aynu maalgashan karaynana, waxaa sida wasiirku sheegay Waxaan priority-ga siinaynaa shacabka reer Somaliland ama ganacsatada reer Somaliland. Sharikadaha qudhoodu qaar qaar baa ogol inay maaragtay percentage siiyaan oo ayna waxay wada qaadan, ama 20% ama 30% ama 40% inay siiyaan ogol. Kuwaa qudhooda waxaan aad baan u dhiirigelinaa shirkadda ogol inay maaragtay dee know-how maaragtay aqoontii haysa, dhaqaale haysa, haddana ogol haddii ay dee 20% inay dadkeennii maaragtay ku darsadaan ogol oo ay ka faa'iidaystaan, aad baan u soo dhaweynaynaa. Marka waxaan dhammaanteen inagu boorinayaa inaan gacmaha isqabsanno. Soomaalida waxay tiri gacmo wadajir wax ku gooyaan, nabaddeena waa ilaashanno. Hadday wax dhiman yihiin, anigu waxaan isleedahay muddada 3 saniya barhka ah ee xilka haynay aad bay wax u bedesheen baan isleenahay. Waxba hadratan isma lihin, haddana bini aadam baa nahay oo bini aadamka mar walba dhaliil la waayi maayo. Dhaliishiisu waxay ku qurux badan tahay inaynan dalka iska duminine, aan iswax si wanaagsan oo miidiya isku soo marino oonu qoraal isku soo gudbinno oo inaan se rabshad iyo wax dhibina geliya aynaan ku tallaabsanin baan ayaan idigu boorinayaa. Waxaan runtii idiin sheegayaa maalintii dhaweyto arrinta maarata mudaharaad ka dhacay. Waxaan qabaa booydaha unbaa waxaan kiciyey, dhibaato kale ma dhicin. Booydaha qudhooduna waddo khaldan unbay mareeno. Haddii la yidhi maanta dalkii ha la dhiso oo cashuurtii caadiga la qaadayay wax la kordhiyey waddanka ma jirto. Waxa la kordhiyey waxa weeyaan cashuur aan nidhi maadaama aynu intaa oo sannadood caalamkii aanu ka weynay ictiraaf, aan dalkeennii innagu dhisanno oo lacag yaroo badnayn oo markay isku tegto lacag badan noqonaysa aynu dalka waddooyin ku dhisanno. Booyduhu de hadday adeeg ka shaqaynayeen tixgelintooda leeyihiin oo biniaadanka adeegga dowladuhu haddayna kabinna waa inaan laga dhowro cashuuraha oo waxyaaba badan lasla eego. Laakiinse waxaa qurux badnayn iyagoonan show bare samayn, iyagoon dadkii haraad ku dilin inay yimaadaan baxay. Waxaa la rabay waxay ahayd 6da bilood 300,000 baa la yidhi baabuurka 3 tan ka badan. Marka haddana u eegto bisha dhan waa 50,000 dee, 50,000 oo shilin. Ninkaa show baraha sameynaya booyadu kontonkaa markaad sii qaybsan calaamaano qaybso waa 1,700 oo shilin. Horta mushkiladda ayna haystaa waxa weeyaan ummadda reer Somaliland ama dadka ganacsadu markuu wax diidaya inuu been ku xoqdo maaha. Haddii isaga cashuurtaasi foostadiisii 30 shilin saaraysay, inuu 3000 kordhiyo dhexaara weeyaan. 1,700 dad qaybso maanta inuu soo dhaamiyo 40 foosto ama 50 foosto. Foosto waxay fuulaysaa 40 shilin. Dee 40 inuu u saaro dadkiisii tabaalaysnaa, dhibaataysnaa, ul biyaha cidho ku helayay, inuu afarka u saaro de meesha xaq maaha. Cabashada si waxa qurux badan soo gaadhsiiyo. Waxaan reer Hargeysa u bishaaraynayaa biyaha inaan ka qabeeli doonno insha Allah sanadkaa dabayaaqadiisa aan maanta ku jirno bilowgiisa inay biyayna soo gaadhayaan. Waan u ballan qaadayna ummadda reer Hargeysa ee hala samro. Labadii waa isbarbar wadnaa. Biyihii ka imanaya Xumba Weyne waa la bilaabaya insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh. Kuwii kale xagga ka imanaya maaragtay inaga caawisay Midowga Yurub iyagana way socdaan. Ha iska jiitamaan, waa taqaanaa dee international community kolley ama hay'adaha caalamigu wuxuu iska jiitamaa, laakiinse ilaa sanadka 2015-ka labada biyaba waxaan qabaa kan uu soo horeynayaa. Weliba waxaan ku bishaaranayaa bariga iyo oogada Hargeysa inuu biyahani ugu dambayn sanadkan dabyaaqadiisa inay soo gaari doonaan Hargeysa. Qaybta labaad ee Midowga Yurubna sanadka 2015-ka insha Allah dhammaan doonaan. Marka waa la doogayaan la dacaroon baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne ku-xigeen, aad iyo aad baa mahadsan.
Mustafa Shukri. Waxaan doonaya maanta inaan waxaan idinku soo dhaweynayaa Somcable oo ah, ma ogtahay, providerka super highway. Arrimahan maanta soo bandhignay waxaa ka mid a fiber optic oo ah weliba access network qaybaha ah GPON. Marka xafladda maanta waxaan u provide garaynaynaa dhammaan communicationkeeda oo dhan. Waxaa maanta markaa halkan aanu keennay wax aan hore waddanka uga dhicin, ilina aanay hore u arag, maaragtay, internet iyo wax aan suurtagal hore waddanka uga ahayn. Waxaa ka mid a marka 100 meg speed ah ayaa maanta dhammaan Guuleed Carwo hareeraheeda oo dhan ayaad ka geli kartaa. Waxaanu ku suurtogelinay technology aad u casriya oo aad u dambaysay oo ah backbone DWDM ku salaysan iyo access network oo basekiisu yahay GPON. GPON micnihiisu waxa weeyaan keliya waxa laga suurtogeliyey waddamada hore u maray oo keliya.
Oo weliba iyaguna fiber to the curb, ilaa suuqa, ilaa maaragtay guriga halkiisa hore un, laakiin annagu waxaan gelinaa ilaa building oo kale. Marka maanta waxaa provide garaynaya waxa u yeelatay inaan u soo bandhigno technologygan casriga ah carwada Guuleed. Waxaan idinku soo dhawaynayaa mar labaad carwadan oo aanu dhaxaad u nahay, u provide garaynayno communicationka oo dhan. Meel kasta oo aad ka joogto Guuleed Carwo waxaad ka heli kartaa speed khayrulcaadiya oo aad xawaarihiisu u fiican yahay oo weliba free. Marka macaamiisha iyo customerkeygana waxaanu maanta doonaynay inuu noqdo, waxaad odhan kartaa waa dhoolatus, yani waxa idinku soo maqan ee aanu u soo hormarinaynaa waa waxa ay dhihiina ku aragtaan. Markaa matalan haddaad xaggaa ula yaro kacdo, waxaad arki kartaa streaming maalaha xaggaad kamaradaha xaggaa u gudo, waa live, waa live streaming YouTube. Waxa weeyaan less than microseconds, waana HD qualitygiisu HD weeye. Waxaa kaloo arki kartaa kuwa naga dambeeya, iyaguna waa network iyaga, iyaguna waa live. Dhanka kalena waxaad ka daawan kartaa Aljazeera oo live ah. Waxaasoo dhan waxaanu World Wide Web waxaan ku stream garaynaynaa waa live, waana speed ka aad arki kartaan. Markaa waxaan idin leeyahay enjoy, ku soo dhowaada idinka iyo publicuba, waana mahadsantihin.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku gudan jirnaa carwada lixaad ee Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkan aanu waraysi la yeelan doonaa, isla markaana aanu wax ka weydiin doonaa kambaniga shirkadda iyadu Somcable, madaxa dhinaca miidiyaha ee shirkaddaasi, marketingka ee shirkadda Somcable. Marka hore kusoo dhow telefishinka Bulsha TV.
Aad baad mahadsan tahay.
Maxaad maanta halkan kusoo bandhigteen? Idinku shirkad weyn baad tihiin oon weli aan waddanka ka hana qaadin oo laakiin hawl weyn laga sugayo. Maxaad maanta soo bandhigteen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin Bulsha TV qaybgalka ka soo qayb gasheen xafladdan carwada ah ee Cali Guuleed soo qabanqaabiyey, isagoon aad iyo aad maaragtay ugu mahadinayno horta qabanqaabaha uu arrintan ka dambeeyey. Runtii wuxuu soo bandhigay carwooyin kuwa caalamiga ee adduunka ka dhaca oo kale oo maanta Hargeysa, Somaliland noogu timid. Taas horta kow wax maanta lagu mahadiyaa. Talabaad, Somcable ahaan annagu halkan dadkii la qabanqaabiyey ee hawsha la waday baanu ahayn, si fiican baanu naga soo qayb galnay. Waxaanu doonaynay dhoolotus inaannu halkan ka muujinno oonu dhadhan dadka dhadhan siino fiber opticgii intaasanoo sano la sugayey ee lagu soo tacbay ee infrastructureka dawliga ah aanu soo dhisaynay inaan maanta uu soo gabagaboobay. Sida halka ku aragtaan boorarka, Somcable arrive maaragtay waa ku qoran. Wuu yimid fiberkii, iminka kadib baa la qaybin karaa iminka. Marka halkan waxaan kusoo bandhignay maanta wifi-gayga baa dadkao dhan isticmaalayaan, carruurtii baa geemanka ku ciyaaraysa, aad arkaysa. Qof walba oo mobile sita, internet leh ama tablet sita ama laptop ayaa maanta kaga faa'idaysanaya fursaddan qaaliga. Dadaan weligood video ku daawanin oo awooddu aynoo siinin internetka waddanka yaalayna maaragtay ay wax ku daawadaan baa maanta video ku daawan kara, HD movie ku samayn kara.
Maanta videoga ma lagu daawanayaa?
Waa lagu daawanayaa oo idinka halkan ba xataa demonstration ku siin karaa. Screenadan aan sii kala jeedina waxaan ugu talagalay dadkan aan waa bandhig carwo weeye inay dadku arkaan waxaanu maaragtay la nimid halkan aynu keennay. Marka speedka adduunka Yurub la helo baad maanta Hargeysa ku heli kartaa, waa 100 megabits per second weeye. Marka waxa weeye waa wax lagu farxaa, waxaan waddamada jaarku xataa aanay nala qaybin, maaragtay Afrikana ku yarba.
Waa systemka tiknolojiyadda casriga maanta Somcable ay soo bandhigtay. Fariinta halkan maanta aad ka diraysaa maxay noqonaysaa, adigoo ku hadlaya magaca shirkaddii Somcable?
Fariinta aan maanta ka dirayna halkan waxa weeye, annagu Somcable ahaan waxaanu gallay business waddanka, businesskii loogu talagalay inay dowladda qabato, waayo infrastructure baa waddanka dhan aan u dhigaynaa. Infrastructuradu waxay ka mid yihiin waxyaalaha waddanka dhisa, sida laamiyada, dekedaha, airportada, leyrarka iyo maaragtay fiber opticuna, kuwaas oo adduunka imika galay. Adduunka imika waxa kala wada waa teknolojiyadda dambe ee casriga.
Waa digital age baa la yidhaha. Digital age-kaasna waxaa iminka lagu socdaa waa internetka. Isaga wax lagu kala iibsadaa, isagaa maaragtay dilaala, isagaa suuqa isagoo halkaa fadhiya wax lagu iibsanaya. Marka maanta inaanu awood yeelanay aanu tii Somaliland keenno, farxad bay noo tahay, waddankan u tahay. Somalilandna maaragtay calankeeda bay maaragtay runtii ka sudhay maaragtay meel aan laga aqoonin. Annagoo teknolojiyaddaanu keennay waxay teknolojiyo ku cusub adduunka oo maanta aanu ku qaadanay award London lagu bixiyey u dhowaan oo la yidhaahdo Innovation Award. Halkaa waxaanu garab fadhinay British Telecom iyo T-Mobile, kuwa adduunka caalamiga, annagoo weli launch samaynin. Taas waxay ka dhigan tahay inaanu wax weyn waddankan u soo jeedinay, annaguna aanu maaragtay waddanka wax ka soo dhaweynay. Marka waxaanu waddanka ugu baaqaya inaanu internetka iyo aaladahaanu keennay waddanka wax u tari doono, inuu ciyaalka waxbarashadii u sahli doono, in dhakhaatiirtii iyo GP-yadii iyo ninkii dhakhtarka joogay maanta nin cudurkiisa fahmi waaya uu online conference uu kula xidhiiri karo dhakhtar waddan kala jooga oo ama Jarmalka jooga ama Ingiriiska jooga oo uu wax ka weydiin karo cudurkaa uu fahmi waayey. Waxaa kaloo jirta in jaamacadihii ay online laga dhigan karo shahaadadii Jarmalka ama Ingiriiska halka lagu bixin karo. Marka waxaas waxa weeye wax waddanka usoo kordhay. Somcable keliya uma soo kordhin, waddanka o dhan ma usoo kordhay.
Waa faa'iido dalka usoo kordhay.
Dalka usoo kordhay, annaga keliya aan ahayn. Intaasaan kusoo gudbinay.
Waagaakaasi waxa uu ahaa mid ka mid a shaqaalaha shirkadda isgaadhsiinta ee Somcable oo warbixin naga siinayey waxyaalaha kala duwan iyo adeegyada kala duwan ay ku soo bandhigeen carwada lixaad ee Hotel Guuleed magaalada Hargeysa. Aad baan kaga mahadnaqnaa. Shukran.